Maanta ay bishu tahay 21 bishii 10aad 2025-ka laga bilaabo inay mamnuuc tahay kana reeban tahay, hadday saxaafad tahay iyo hadday ashkhaas gaara tahay, in cid allaale ciddii ku kacda kicinta bulshada iyo iska horhogeenka beelaha gobolka wadadega iyo waxyaabaha kale ee la midka ah in laga qaadi doono tallaabo sharciya, lana horgeyn doono cidda arrinkaasi uu ku caddaado laamaha sharciga u leh inay waajibkooda sharci ka qabsadaan. Waxaa kaloo guddidu nabadgelyada gobolku ay isla qaadatay saxaafadda madaxa bannaan iyo dhallinyarada TikTok-ga iyo bayjajka isticmaasha ee ku soo qoraya wararka kicinta iyo kala qoqobka iyo isku dirka dadka walaalaha ahaa ee u adeegsanaya falal guracan bayjajkooda, iskuna tilmaamaya inay saxaafad yihiin, in inanka dambe ee ama TikTok ha haysto ama saxaafad ha haysta ee gobolkan ka howlgala ee lagu qabto isagoo kicinta iyo abaabulka iyo iska horkeenka wax alaale wixii amniga khatar gelinaya lagu qabto, ka soo duubaya, hadduu saxafi yahay iyo hadduu tiktoker kale yahayba, iyo ka sidaan hore u sheegnayba afkiisa iyo rayigiisa ku fulinaya arrimaha. Guddi nabadged waxay isla qaadatay, waxaynu dhaqan u leenahay in odayaal iyo qeybta dhaqanku markiiba ku dadaalayaan in dembiilaha la sii daayo. Adinkoo ixtiraam naga mudan, marar badanna arrimaha aan hortiina idinkoo taagan aan idinka yeelnay, idinku ixtiraamnay, maadaama ay soo noqnoqotay waxyaabihii aan ka digaynay ee midiyu kow ahaa in loo adeegsado ee inamada yaree TikTok tariska ah ee moobiladooda waxay doonaan ku qoraya ayunagu batay. Waan amnigii gobolka iyo kii qaranka iyo kiinii baanu mas-uuliyaddeeda ku dadaalaynaa inaan sugno. Waxaan idinka codsanaynaa inaana garab siisaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.